Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay amar ku bixisay in qaar ka mid ah askarta militariga ee Maraykanka ku sugan saldhigga ugu weyn ee Al Cudeydi ee dalka Qatar in halkaas isaga baxaan marka la gaaro caawa fiidkii. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saddex diblomaasi oo magacyadooda qariyey ayaa sheegay in tallaabadan degdeg ah ay ka timid taliska sare ee ciidanka Maraykanka, islamarkaana ay la xiriirto xaaladda amni ee sii xumaanaysa ee gobolka. Saldhigga Al Cudeyd ayaa ah kan ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, waxaana ku sugan in ka badan 10,000 oo askari oo Maraykan ah, iyadoo saldhiggan laga hago howlgallada militari ee Maraykanka guud ahaan gobolka, iyadoo saldhiggan laga hago howlgallada militariga ee Maraykanka ee guud ahaan gobolka. Mid ka mid ah diblomaasiyiinta oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in qorshaha ka bixitaanka oo aanu ahayn daadgureen hal mar ah, balse uu yahay mid si tartiib ah halkaas loogu fulinayo howlgalkan. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ay sii kordhayso suurtagalnimada in Maraykanku faragelin militari uu ku sameeyo dalka Iiraan si uu u taageero dadka dibadbaxa dhigaya ee ka soo horjeeda xukunka muddada dheer uu dalku maamulayo hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullaahi. Dhankeeda, dowladda Iiraan ayaa si cad u sheegtay in weerar kasta oo Maraykanka ku qaado dhulkeeda ay ku jawaabi doonto gantaalo ay ku beegsan doonto dhammaan saldhigyada militari ee Maraykanku ay ku leeyahay Bariga Dhexe. Reuters ayaa intaa ku dartay in Iiraan ay si toosa ugu wargelisay Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga in saldhigyada Maraykanka ee dalalkooda ay noqon doonaan bartilmaameed haddii ay Washington weerar ay ku qaado Iiraan. Xiisadda ka taagan Bariga Dhexe ayaa markan u muuqata mid sii xoogaysanaysa, waxayna qarka u saaran tahay inuu mar kale galo marxalad dagaal iyo qallaaso cusub.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.